بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسigeenii 187aad ee kitaabkii Manhaj الطulaab lishaykh alislaam Zakariya bni Muxamed Alansaari raximah allahu tacaala wanafacana bicilmih. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu musanifku raxmat ullaahi calayhi leeyahay: faslun shartu alimaami kownuhu ahla lilqadaa'i qurashiyan shujaaca. Fasalkan wuxuu sheekhu kaga hadlayaa yaa ummadda hogaamiye iyo madax u noqonaya, khaliifada ama imaamka weyn ee ummadda islaamka hogaaminaya yuu noqonaya. Waxaynu ka soo baxnay, aynu ku guda jirnay bakyigii iyo fallaagadii dowladda ka fallaagoobaysay. Haddaba ciddan laga fallaagoobayo dee waa inay tahay baynu nidhi imaamkii dadkii markaa muslimiinta ahaa ee xukumayey. Haddaba yaa xaq u leh inuu ummadda xukumo oo uu maamulka qabto? Iyo halkan lagaga hadlaya shartu limaami, qofka imaamka noqonaya. Imaamku kii salaada maaha, laakiin imaamka halkan lagaga hadlayaa waa madaxii dowladda, qofkii noqonayay qofka dowladda ugu sarreeya. Waxa u shardi ah kownuhu inuu yahay ahlan lilqadaa'i, qof markaa qaadi noqon kara waa inuu yahay oo dadka kala saari kara oo kala xukumi kara. Qofka dadka kala saari karaana waa kii shuruuddiisu waxay inoogu iman doontaa kitaabka qadaaga xagga dambe inoogu imanaya, ayay inoogu iman doontaa shuruudda laga doonayo qofka qaadiga noqonaya ummadda kala xukumaya. Waa inuu muslim yahay, gaal ummadda madaxna uma noqon karo, qaadina uma noqon karo. Xor waa inuu yaho aanu addoon ahayn, oo nin addooni isagii baa laleeyahay oo mas-uul laga yahay, mas-uul ma noqon karo. Mukalaf waa inuu yahu qaangaar yahay, qof aan qaangaar ahayn isagii baa mas-uul laga yahay. Sidoo kale waa inuu caaqil yahay oo caqligiisa iyo garaadkiisa ay joogo, qof waalani mas-uul ma noqon karo. Cadlan waa inuu qof cadaalad la yahay oo toosnaan iyo dhowrsanaan xaggii shareecada iyo ku toosnaantii arrimaheeda qof laga helay waa inuu yahay. Faasiqiiba halkaana ku baxaya, oo kii faasiqa ahaa ee aan diinta ilaahayba ku toosnayn ee aan qumanayn ummadda hogaamiye iyo madax uma noqon karo. Dakaran waa inuu lab yahay oo aanu dhidig ahayn. Gabadhii ma noqon karto madaxweyne, ma noqon karto qaadina ma noqon karto, sidaynu iman doono. Mujtahidan waa inuu yahay nin mujtahidoo diinta yaqaana oo aqoon diinta ule, weliba darajatul ijtihaad gaadhay. Ilaan axkaam baa ku imanayso, waxyaalaha ku imanayo la doonaya inuu ku ijtihaado oo uu baaro xukunka ilaahay iyo xukunkii rasuulku sala allahu calayhi wacala alihi wasalam arrintan la soo gudboonaatay waxa uu noqonayo. Mid jaahila oon diinta aqoon ama iska muqallidahoo cid kale uun daba jooga ma noqon karo, isaguna madaxweyne ma noqon karo, ummadda hogaamiye uma noqon karo. Waa inuu duu ra'yin yahay, mid markaa fiiro dheer oo aragtila waa inuu yahay. Waa inuu mid samiica yahay oo maqalkiisii joogo aan dhagala'ayn. Waa inuu indhaqabo oo basiir yahay. Waa in afkiisii iyo carabkiisii uu bad qabaanoo uu hadli karayo, uu dadka la hadli karo. Intaasba qaadigaa loo shardiyaa, imaamkiina waa loo shardiya. Ninka markaa ummadda madax u noqonaya waa in intaasoo shardi laga helay. Markaa qofkii aan shuruuddaa laga helin ahal uma aha. Qaar badani waxay maaragtay shuruudda malaha inteeda kale waabay iska ogolaadaan.
Laakiin shardiga dakar, dukuurada ama labnimada, iyo hadda muran badan oo aan macno badan lahayn xaggan reer galbeedka laga riixayo ay keenaan. Murankuna haddii aanu ama maaragtay dooddu haddii aanay wax cilmiga ku salaysnayne ay hawo iyo iskaga salaysan tahay, cid maaragtay ku dayasho iyo taqliid acmaaya in cid uun layska daba cararo, dee wax ka soo qaad ma laho oo wax macnala ma noqonayo. Ummadda islaamka ama culamada ummaddu way isla ogoshahay in aanay madax noqon karin, madaxweyne noqon karin qof dumarihi. Qof kastoo caaqilihina wuu garanayaa mafaasidda ka iman karaysa. Haday gabadhii madaxweyne noqoto oo iyadoo had iyo jeer raggii la shirayso, markay doonta u yeedhayso, oo waxa weeye dee markaa iyadii markaa muhiimaddii ay mujtamaca ku lahaydba meesha way ka baxaysaa. Gabadhani waxa weeye qofka dumarihii waa halkii bani aadamka soo saaraysay. Bani aadamka meel kaloo lagu sameeyaa ma jiro. Raximkaa dumarka ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku khalqaayo ku abuuraa. Marka haddii ay hawl kala gasho, dee wixii markaa ay bulshada u haysay baa dayacmaya. Gabadhii ma suuragal aha in iyadiioo umulayso oo uur qaadayso oo waxa weeye wallacaysa haddana la yidhaahdo waa madaxweynihii, kadeedunbay ku noqonaysa. Marka arrin saxa maaha. Xadiidka nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa kii ahaa lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'atan. Guulaysan maayaan duul markaa arrinkoodii u dhiibay gabadh oo madax ka dhigtay. Shuruudda kalena waa saasoo kale, iyadana waa wada shuruud loo shardiyo qofkii madax noqonaya. Shartu limaami, ninkii imaamka ah waxa u shardiya kownuhu ahlan lilqadaa'i, inuu ahal u yahay qadihii. Qurashiyan, sidoo kale waa inuu yahay qurashi, min Quraysh. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis baa laga soo wariy ala'immatu min Quraysh, madaxdu waa Quraysh. Abu Bakr radia allahu tacaala canhu markii nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam, ansaartii iyo muhaajiriintii ay shireene yaa maamulkii loo dhiibayaa la isku qabtay, waa kuwii markaa kii Abubakar lahaa antum alwusaraa wa naxnu alumaraa, madaxdu waa annaga, idinkuna wasaarada iyo taageerayaasha ayaa tihiin iyo kalkaaliyayaasha. Yani annagu haddaanu Quraysh nahay, maamulka ummadda islaamka annaga ayaa markaa xaq ulahoo naloo xukumo, shareecadu ay noo xukumtay. Marka waa inaan lagula doodin oon lagula markaa lagula tartamin. Haddii markaa iyagii la helayo cid markaa dee arrinkii ku qumta weeyaanoo ahal u ah, haddii Quraysh laga helayo iyaga ayaa markaa u xaq yeelanaya. Haddii markaa kii Quraysh ka tirsanaa la waayo ama cid Qurayshiyaba haddii la waayo, waxaa kor loogu sii kacayaa bay yihahdeen culammadu ilaa Bani Kinaana, oo markaa kuwii ay Quraysh markaa hoos tegayeen reer Kinaana. Haddii markaa iyagana cid laga waayo ahal u ah, waxaa kor loogu sii kacayaa ilaa waladi nabiyillaahi Ismaaciil calayhi salaam, ilmo Ismaaciil. Wixii intaa ka dambeeyana markaa ummadda ciddii loo garto ee ahal u noqota ayaa loo dhiibayaa maamulkii. Wuxuu yidhi shujaacan, waa inuu geesi yahay. Qofka ummadda hogaamiyaha u noqonaya waa inaanu fulo ahayn. Maxaa yeelay jihaadkii iyo ummadda cadowgeedii in laga difaaco isagiibaa madax ka noqonaya oo maamul ka noqonaya. Marka mid fulihii ummaddii wuu jebinaya, inuu gees yahayna markaa lagama maarmaan wey, si uu jihaadkii ugu qumo, ummadda difaaceediina uu iyadana uga soo baxo. Waxaa halkaas soo gelaya bay culammadu yidhaahdeen in aanu ku sugnayn nusqaan xaggii jidhka ah oo u diidaysa markaa dhaqdhaqaaqi iyo wixii lamidka ah, se inuu cagalaa yahay iyo wixii lamidka ah. Wa tancaqidu alimaamatu, madaxnimadu Waxay ku guntantaa saddex qayb qaab mid ahaan. Kow, bibaycati ahli alxalli waalcaqdi, in ay la baayactamaan oo ay markaa yacni waxa weeye ballan ama ay yani waxa weeye la galaan maamul oo ay gacantooda u dhiibaan oo yidhahdaan adigaanu ku doorannay, oo ay doortaan bibaycati ahli alxalli waalcaqdi, ahlulxalligii caqdigii inay doortaanoo ay la baayactamaan. Ahlulxalli waalcaqdi waa dadkii waxna furayey waxna xidhayey. Xalligu waa furidda, caqdiguna waa xidhidda. Dadkii waxna furayey waxna xidhayey inay iyagu doortaan. Dadkaasoo min alculamaa'i culamadii ka tirsan wa wujuuhinnaasi dadka qaybahoodii kala duwanaaye, yani wujuuhinnaas dadka maaragtay kuwoodii muuqday ee acyaanta ahaa, acyaantii dadka ee almutayasir ijtimaacuhum inay isu yimaadaan suuragal ahay. Qaabkaasi waa qaabkii Cumar radia allahu tacaala canhu, ama waxaynu odhanay qaabkii Abubakar radia allahu tacala canhu lagu doortay, qaabkii Abubakar radia allahu tacaala canhu lagu doortay. Dadka intii isu iman karaysa ee acyaana, ee dadka hormoodkoodiiya, inay isla gartaan inuu qofkani uu markaa maamulkii qabto oo iyaga ay u doortaan. Dadkaasi culamaa waa ku jiri kartaa, salaadiin baa ku jiri karta, niman kaleo dad kaloo awood leh oo dadku ay ka dambaynayaan oo ay adeecayaan oo ay maqlayaan iyaa ku jiri karaya. Qaabkan iminka markaa wax loo doorto ee doorashooyinka loo sameeyana, dadkii oo dhan dee ha doortaan la leeyahay, dee may suuragal ahayn waagaa hore, arrin suuragala may ahayn. Waxaana dhacaysay un haddii la yidhahdo qaabkan waxaa loo doorto inay iska fawdo noqoto. Imikada lafteedana mafaasid iyo dhibaatooyin badan kama madhna. Haddii markaa qaabkan looga gudbi karayo culammadu ay sheegeen baa ka fiican, oo dadkii acyaantoodii iyo labeentoodii doorashada la geliyo. Marka qoladan Maraykanku waa idinka arkayoo dadku waxbay doortaan, laakiin haddana macno badan ma laha doorashada dadku ay dooraan. Maanta ay malaha u dareerayaan, macno badan ma laha. Wax alhay-a naakhiba ay yidhaahdaan oo madaxyaweyntii ama maaragtay golihii doorashada ee sare ay yidhaahdaan baa ka baawar weyn. Iminka kan haysta ee maanta dhacaya, dee dadka badankoodu may dooranin doorashadii hore, waa laga badiyey xagga dadka marka la eego, laakiin qoladii acyaanta ahayd iyaa isaga u codaysay, saasuu markaa ku qabsaday meesha. Marka qawqaag iyo dadkii caamadii la yidhaahdo wax doorta, in meesha iska markaa qof dad aan maaragtay ummadda danteedii ka shaqaynayn ay markaa meesha ku soo baxaan baa dhici karaysa. Laakiin markii dadkii cuqaladii iyo dadkii acyaanta ahaa ee labeenta ummadda ahaa, maaragtay garaadka iyo garashada lahaa, arrinta markaa iyaga loo daayo, waxaa la rajaynayaa markaa natiijada soo baxda inay natiijo fiican noqoto. Haddii markaa dee qaabkan wax lagu dooranayana oo maaragtay waxa weeyaan in markaa dee iyada lafteedana haddii ay sidan imika tahay, in qofku markaa kii uu arko inuu munaasib yahay oo uu ka kala dhaamo ama uu ka dhibaato yar yahay u codeeyo, loo diidi maayo. Wa tancaqidu alimaamatu, imaamadii waxay haddaba ama madaxnimadii ku guntami bibaycati ahli alxalli waalcaqdi, inay la baayactamaan dadkii waxna furayey waxna xidhayey ee min alculamaa'i culamo lahaa, wa wujuuhinnaasi dadka acyaantooda lahaa ee almutayasiri ijtimaacuhum ay fududayd oy sahlanayd inay isu yimaadaan bisifati shuhuud, kuwaasoo loo shardiyayo in ay ku sifaysnaadaan tilmaantii shuhuudda, dadka markhaatiga gala. Qof aan markhaati geli karin ahlulxalli waalcaqdiga ka mid ma aha. Haddii aanu dee intuu xoog meeshii iskaga haysto Aanu isagu markaa awood meesha ku qabsanin. Dii de markaa isagu uu awood leeyahay oo dadkuba isaga ay ka dambaynayaan oo dabadii aan la hadlaynin oo isagu uu cid magacaabo, waa iska iman. Laakiin sida asalka ahlulxalli waalcaqdi ee shuruud sharci ahaan waa in ay yihiin dad markaa markhaati geli karo oo cadaalad laho toosan oo dad qumana ay yihiin oo muslimiina. Taasi markaa waa dariiqada koowaad. Wa biistikhlaafi alimaam, waxa kale oo ay markaa ku sugnaataa madaxtinimadii biistikhlaafi alimaam, in imaamkii ka horreeyey isaga uu sii magacaabo oo uu khaliifo sii khaliifo oo uu yidhahdo haddii tii alla ii timaado ninkaas ayaan ummadda kaga tegay oo ninkaasaa ummadda markaa madax u ahaanay. Taasina waa ariiqo la ogol yahay, ariiqo la ogol yahay weeyaanoo sharci ahaan aan maaragtay wax diidayaa jirin. Waxaa taa la mid ah ka jaclihi alamra, waa sida isagoo ka dhiga arrinta shuuraa, mid markaa wadatashi u taalla bayna jamcin koox, hebel iyo hebel iyo hebel yaa go'aan ka gaarhaya inuu yidhaahdo cidda markaa maamulka qabanaysa, ama intaa mid ka mida ayaa qabanayo iyagu ay iska soo dhex saarayaan. Hadduu isagiiba cayibuu yidhahdo hebel baa aan ummadda kaga tegay sidii Abubakar uu sameeyey ee Cumar radia allahu tacala canhu usii magacaabay, dhib ma laha. Dabcan waxaa shardi ah ninkanuu magacaabaya inuu ahal yahay, ninkii ummaddan inuu maamulo ahalka u ahaayee munaasibka u ahaayee ugu mudnaa sida isaga ay la tahay waa inuu yahay. Maaha inuu maaragtay waxa weeyaan mid qaraabakiila ama iska soo magacaabo, taasi sax ma aha. Laakiin mid markaa kii u arkay inuu ahal u yahay inuu ummaddan isagu maamulo inuu markaa kaga sii tago, ama uu koox yidhaahdo wallahi intaas afartaa nin, shantaa nin, lixdaa nin, tobankaa nin, tobankuba ahal bay u yihiina kii iyagu ay isla gartaan ha iska soo saaraano ummadda ha maamulo. Ka jaclihi alamra, sida isagoo arrinkii ka dhiga shuuraa, mid markaa wadatashi u yaalla iyo markaa isla eegid bayna jamcin kooxi ay ka wada tashanayso. Arrinka saddexaad ee maamulkii uu ku sugnaan karo wa bistiilaa'i mutaqallibin, mid xoog sheegta ah oo awood sheeganaya inuu markaa qabsado, iyadana maamulkii wuu ku sugnaanayaayo xoog ha lagaga tuura, hadduu xoog ku qabsaday ha lala dagaalamo loodhan waa la iska daynay intii dhiig kala daadan lahaa. Markaa kani waa dani kubadday, maaha inay isaga u bannaan tahay inuu xoog ku qabsado, isaga inuu xoog ku qabsado looma ogola. Laakiin markii uu meeshii qabsado maamulkii waynu u sugaynaayoo odhan mayno maamulkiisa waxba kama jiraan ha lagu kaco odhan mayno, waayo fasaadka iyo dhibaatada iyo dhiigdaadashadunbaa sii badanaysa kol hadduu meeshan xoog ku qabsaday. Wa bistiilaa'i mutaqallibin, marka waxaa kaloo ay ku sugnaataa madaxtinimadii in mid markaa xoog sheeganayaa uu qabsado oo uu guudka uga baxo kursigii walow hayra ahlin, kan markaa xoogga ku qabsaday hadduu doono midaan ahal u ahaynba ha noqdo. Hadday gabadhi xoog meeshii ku qabsato waa looga dambaynaya, waa la iska daynaya, inuu amarkeedana waa la qaadanaya. Mid faasiqa baa xoog ku qabsay, kol hadduu xoog ku qabsanaya waaba faasiqo, fisqi kama marhnaanaye, waa la iska daynaya. Sabi hadduu doono ha noqdo bay yidhaah, ku aan qaan gaadhin oo ciidan wataa meeshiiba qabsada, waa loo daynaya oo lagu bixi maayo, lala dagaalami maayo. Waa si aan markaa muslimiintii isu gumaadin. Wabistiilaa'i mutaqallibin walow hayra ahli. Markaa saddexdaa qaab ayaa maamulkii oo ku sugnaada. Kitaabu ridda, weli jinaayaadkii baynu ku jirnaa. Jinaayadii bagyiga ahayd iyaynu hadda ka soo baxnay. Jinaayada kale aynu hadda u gelaynay waa aridda, inuu qofkii ridoobo walciyaadu billah. Riddadu waa noqosho, ka noqosho. Laakiin iminka waxaa loo jeedaa, sheekha inoo tacriifiye wuxuu yidhi hiya qadcu man yasixu talaaquhu alislaama bikufrin. Riddadu Tacriifkeedu waa inuu qofku islaamnimadii gooyo. Marka macnaheedu waa maxay? Muslim buu ahaa, islaamnimadiisa sii jiritaankeediibuu meesha ka saaray oo diintiibuu ka baxay. Qatcu man yasixu talaaquhu, qof furiinkiisu asaxayaa inuu gooyo alislaama islaamnimadii bikufrin uu gaalnimo ku jaro. Marka man yasixu talaaquhu meesha soo geliya, qof furiinkiisu ka asaxayo wuxuu ugala jeedaa kaasaa ridoobi karaa. Qofka aan furiinkiisuba asaxaynin ma ridoobi karo. Qofka aan furiinkiisu asaxaynin waa ayo? Dee waa qofkii sabiga aan qaangaarba ahayn. Mid aan qaangaar ahayn furiin kama asaxo. Kii waa laa isagana furiin kama asaxo. Marka hadduu gaalnimo iskaga hadla ilmihii yara, ama kii markaa waa laa uu gaalnimo ku hadlo, waxba markaa ma gaaloobayo. Islaamkii markii horeba ahaabuu iska sii ahaanay. Sidoo kale kii la qasbay, dee furiinku qasab kumuu dhici jirin. Haddii markaa gaalnimo lagu qasbana isagana ma gaaloobayo haddii aanu niyadda u sii daynin. Afkun hadduu ka yidhaahdo wixii markaa ama ficil ahaanun ula yimaado, laakiin qalbigiisa aanu u sii dayn gaalnimadii, ma gaaloobayo. Hiya qatcu man yasixu talaaquhu, qof furiin ka asaxayaa waa inuu gooyo alislaama islaamnimadii. Muxuu haddaba ku goynayaa? Bikufrin, gaalnimuu ku goynaya. Gaalnimadaasi ama diin kale ha u baxo ama diin la'aanba ha u baxo. Cazman, min jihati alcazmi buu ka jaraya, yani wuxuu sida inuu go'aansado oo kale gaalnimo. Aw qawlan, ama odhaah iyo ku hadal uu gaalnimo ku hadlay ku gaaloobo, ku gooyo islaamnimadii. Aw ficlan, ama falba ku gooya, fal uu la yimid. Marka gaalnimadii go'aan qalbiga ka yimid way noqon kartaa adoon hadalba oo falna samaynin. Qofkii go'aansado inuu gaaloobay, dee saasuu ku gaaloobay. Hadduu niyeeyo inuu gaaloobay waa gaaloobay. Qowlna wuu ku imanayaayo hadduu de ku hadlo wixii gaalnimada ahaa saasuu ku gaaloobay. Falna wuu ku dhacayaayo hadduu falo wixii gaalnimada ahaa isna waa gaaloobay. Casman aw qawlan aw ficlan, af iyo adin iyo uurba markaa gaalnimadii way leedahay. Istihzaa'an aw cinaadan aw ictiqaadan, markuu waxaa gaalnimada ah falayo ama uu odhanayo ku qowlayo, ama istihzaa ha ka ahata ciyaar ciyaar iyo dheeldheel, aw cinaadan ama haba ka ahaato jikaan, isagoo og in islaamku uu xaq yahay laakiin haddana uu jaxdinayo, uu jikaarayo. Aw iyo dafiraad, marka cinaadku saasuu noqonaya. Aw ictiqaadan, ama aaminsanaan uu gaalnimada aaminayba ha noqoto. Markuu gaalnimada ku qowlayo ama ciyaar iyo dheeldheel ha ka ahaato, ama dafiraad, isagoo og Nabi Maxamed calayhi salatu slam inuu rasuulka Ilaahay yahay oy u caddaatay, ayuu wuxuu leeyahay rasuulka Ilaahay ma aha buuri. Marka qalbigiisa wuu ka og yahay oo uurka wuu ka qirayaa inuu Nabi Maxamed rasuul Ilaahay yahay, laakiin afkii buu cinaad iyo dafiraad ka sameeyey, waa gaaloobay. Waxba qalbigiisa la eegi maayo qirsan inuu Maxamed rasuulka Ilaahay ah. Wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman wa culuwan. Fircawn iyo gruubkiisii Nabi Muuse inuu xaq yahay oo rasuul Ilaahay uu yahay de way qalbiga waa ka qirsanayaan, sida Ilahay inoo sheegay. Qalbi wastayqanatha anfusuhum, nafahoodu way yaqiinsadeen Nabi Muuse rasuulnimadiisa iyo xaqnimadiisa, laakiin afkii bay ka beeniyeen, saasay gaalo ku noqonayaan. Marka ictiqaadanna waa qofkii dee shakiba uu ku yimid qalbigiisiiba laftiisaba ee ay ka dheh gashay islaamnimadiiba ay ka dheh gashay, ee gaalnimadiiba aaminay ee qalbiga ka aaminay, isaguna waxa weeyi waa gaaloobay. Istihzaagana de aayaddii baa u daliila, qul abillaahi wa aayaatihi qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu Qad kafartum bacda iimaanikum, waad gaalowdeen islaamnimadiinni kadib. Nimankii waanu iska ciyaarayna yidhi oo maaragtay rasuulka iyo waxay wax ka sheegeen iyo saxaabada iyo dadkii muslimiinta ahaa calool waaweynaayo, cir weynaayo, fulaysanaayo bay yidhaahdeen. Muslimiintii markaa ku ciyaar ku dheeldheeleen. Wuxuu yidhi markaa ka nafyi saanici aw nabiyin aw takdiibihi aw jaxdi mujmacin calayhi macluumin min addiini daruuratan bilaa cudur aw taradudin fii kufrin aw ilqaa'i musxafin biqaaduuratin aw sujuudin limakhluuq. Waxaasoo dhan waa tusaalayaashii riddada. Ka nafyi saanic, sida khaaliqii inuu inkiro, khaaliqba ma jiro, yaa kownkan cidiba ma abuurna iska yimi. Saanic waa sameeyihii, marka waa iska tilmaan una, laakiin alkhaaliq magaca ilahay waa khaaliq. Ka nafyi saanici, khaaliqi ilaahay khaaliqa ahaa inuu inkiro uu yidhaahdo cidiba kownkan may abuurin. Aw nabiyin, ama nebi ambiyadii ilaahay ka mid ah oo waxa weeye laysla yaqaano oo mujmac ah, nebinimadiisa culamada islamku isla ogol yihiin. Dadka waxaa jira dee taariikhu waxyaalahay qoraan meelaha qaarkood, waxyaalaha ashkhaasta qaarkood la isku khilaafay, ma nebi waa mise nebi mu ahayn, laakiin kuwii laysla ogolaa ama qur-aankuba sheegay inuu mid kamida beeniyo ama uu inkiro nebinimadiisa waa ku gaaloobay. Aw takdiibihi, ama uu beeniyo uu yidhahdo been buu sheegay, wax nebi ilaahay uu sheegay kuu doonaba nebigaasi ha noqdo, hadduu qofku beeniyo oo uu yidhaahdo waa beentii, kadaba almursaliin, rusushii qof beeniyey buu noqonaya. Kol hadduu qofku nebi beeniyana de waa waxa weeye waa mukadibiintu, waa gaalo wey. Kolkii gaalada ilahay uu sheegayay kadabat qawmu nuuxin ilmursaliin, kadabat qawmu luutin ilmursaliin, kadabat Thamuud lmursaliin, saas unbaa la wada lahaa. Thamuud baa rusushii beenisay, Caad baa rusushii beenisay, qawmu Nuux baa beenisay, koodii bay beeniyeen o yidhahdeen waa beentii. Kol haddaad waa beentii nebiga ku tidhi, ambiyadii o dhan qof beeniyey baa tay. Aw jaxdi mujmacin calayhi macluumin min addiini daruuratan, ama dafiraad la dafiro mujmacin calayhi wax lagu ijmaacsan yahay oo min macluumin oo laga ogsoon yahay min addiini diinta laga og yahay, daruuratan si markaa daruuro ah, yacnii si aan shaac geli karin, aan markaa waxa weye dheehba geli karin. Oo macluum min addiini bidaruura waxa weye waa waxa cid waliba ay garanayso, si yaqiin ah looga og yahay diinta, bilaa cudrin, isagoon cudurdaar lahayn. Kii aan cudurdaar lahayn weeyaan ka gaaloobaya, ama kii cudurdaar lahaa dee la gaalaysiin maayo. Wuxuu yidhi salaadda duhur waajibba maaha, waa gaaloobay. Maxaa yeelay salaadda duhur waajibnimadeeda culamo iyo caamaba way taqaanaa, si yaqiinana loo hubaa, waa wax la yaqaano oo diinta ka mida oo daruuriyahoo cilmi daruur barasho aan u baahnayn. Waxa daruuriga wixii aan barasho u baahnayn. Duhurka waajibnimadiisu barasho uma baahna. Saa daraaddeed kii yidhaahda waxba kama jiraan waa gaaloobay. Murtadka in la dilayo oo maaragtay xukunkiisu uu dil yahay cid waliba way taqaanaa, in markaa la inkiraa iyadoo lafteeduna gaalnimay noqonaysa. Wuxuu yidhi bilaa cudrin, haddaanu cudurdaar lahayn. Cudurdaarkii muxuu noqonayaa? Dhowaan buu soo islaamayba kani oo weli axkaamtiiba muslimiintiiba maaragtay islaamkii wax badan kamuu ogaan, cudurdaar buu leeyay. Ama meel baadiyo oo miyihoo cilmi iyo culamaba ka fog oo aan waxba laga aqoon buu ku barbaaray, kaana isagana waa loo cudurdaaray. Aw jaxdi mujmacin calayhi, inuu markaa inkiro wax lagu ijmaacsan yahay oo culammadii aan dhexdooda muran ka taagnayn, Macluumin min addiini daruuratan, diintana si yaqiin iyo hubaala looga og yahay oo culamo iyo caamaba ay taqaano, bilaa cudrin, isagoon cudurdaar lahayn haddii uu kaa dafirana waa gaaloobay. Khamrigu xaaraan maaha buui, ama dood buu ka keenay khamriga xaaraannimadiisii, bannaanku ka joogaa islaamka. Aw taradudin fii kufrin, ama ka shaki uu ka shakiyo, ama ka shaki maaha, waxaynu odhanaynaa taradudka yacni inuu isku qabto ma gaalowdaa fii kufrin, gaalnimadii inuu isku qabto oo war miyaad maiskaga baxdaa diinta mise waad ku jirtaa, hadduuba su-aashaa isweydiiyo bannaanku ka joogaa diinta. Kol hadduu ku taraduday miyaad gaalowdaa mise ma gaalowdid, buu gaaloobayba. Aw ilqaa'i musxafin biqaaduurati, markaa nafyu saanic iyo maaragtay waxa weeyaan nafyu nebiyin iyo nebigii in la anfiyo oo la inkiro iyo takdiibkiisii iyo jaxdi, intaasba aqwaal bay ahayd xaggii qowlka. Xaggii ictiqaadkana way geli karaan hadduu dee aamino inaan khaaliq jirin ama nebinimo ambiyadii mujmac ahaa mid kamida inaan nebinimadu sax ahayn uu aamino, ama inuu mid been sheegayo uu aamino, oo xaggii ictiqaadka ay ka timaadana iyadana dee waa ku gaaloobay. Taradud fii kufrina iyada lafteedu waa xaggii qalbigii oo hadduu ku taradudo ma gaalowdaa, iyaduna waa xaggii qalbigii uu ku gaaloobayba. Aw ilqaa'i musxafin waa falkii, waa adigii inuu kitaabkii qur-aanka ahaa ku tuuro biqaaduura meel quruna, inuu kitaabkii qur-aanka ahaa ku sameeyo wax kastoo ihaano ku aweyn, ma aha keliya qaaduurada, inuu musxafkii ihaaneeyo, ku joogsado, qurun ku tuuro, jeexjeexo. Kol hadduu kitaabkii qur-aanka ahaa ihaaneeyo, qadarkii ugu hooseeyee tacdiimka Ilaahay iyo Ilaahay weynayntiisa laga rabay baan laga helin, muslim maaha kaas. Aw sujuudin limakhluuqin, waxaa kaloo falkii ka mid noqonaya inuu makhluuq u sujuudo. Markaa makhluuq la caabudo oo ama shareecadu in la weyneeye aanay ku soo aroorin, hadduu u sujuudo wuu ku gaaloobaya oo cibaaday noqonaysa. Haddii laakiin makhluuqani sharcigu weynayntiisa uu ina faray, sida waalidkii iyo culamadii iyo kuwa la midka ah, sujuudda loo sujuudaa waa xaaraan baa la yidhi, laakiin ma noqonayso gaalnimo noqon maysa haddaanu cibaado u niyoon inuu isaga caabudayo. Qofku aabihii u sujuudo ama hooyadii u sujuudo, hadduu ula jeedo uu ku weyney laakiin aanu cibaado ugala jeedin oo aanu Ilaahay barbar dhigaynin, dembi weyn buu sameeyey, laakiin kuma gaaloobaya baa la. Haddiise asnaamtii u sujuudo, sanamkii iyo cadeedii iyo waxyaalihii Ilahay sukadii la caabudi jiray ama sharcigu in la weyneeyo aanu ku soo aro, hadduu u sujuudo kaasi isagu uu ku gaaloobay. Fatasixu, waxaa haddaba ansixi riddatu sakraana, kii sakhraansanaa riddadiisu waa ansaxaysaa. Riddadiisu waa ansaxaysa, maxaynu ugala jeednaa? Yani murtad buu noqonaya kii sakhraansanaa hadduu Ilaahay caayo ama uu de wax gaalnimo ah sameeyo, ilan waa mukallaf ninkan sakhraansanee mutacadiga ee khamriga isagu iskii u cabbay, wixii uu galo intaa uu sakhraansan yahay waa loo qabanaya. Hadduu gaaloobo murtad buu noqonaya, marka la odhan maayo maskaxdiisii may joogin. Ka islaamihi waxay la mid tahay sida islaamnimadiisu u asaxayso. Mid gaala intuu khamri ka dhergay iyuu wuxuu iska yidhi ashhadu an laa ilaaha ila allah ashhadu anna muxamadan rasuulu llah. Waad islaamtay markuu hadhow toole miyirsado hadduu yidhaahdo waar dee ismaan kala ogeyna bal halkeennii hore ay noo joogto, laga dhegaysan maayo. Haddaad noqoto murtad baad noqonaysaa baa leeyi, halkaagaa ku adkayso. Inagu ba anagaa marka hore khamriga ku waraabina. Markaa ka islaami sida islaamnimadiisu u asaxayso ayay riddadiisiina u asaxaysa. Walow irtada hadduu intuu ridoobo fajunna haddana waasho, intuu qof ridoobay ayuu haddana si alla u waashay, umhila waa la sugaya, waa loo kaadinaya, la dili maaye hadda isagoo waalan, isagoo waalan la dili maaye, waa la sugaya. Markaa haddii da uu Ilaahay caafiyo, markaasaa deetana islaamnimadii dib loogu bandhigaya toobadkeen, haddii kale waa lagu dili la odhan.
Wayajibu waxaa waajibi tafsiilu shahaadatin biriddatin, in la faahfaahiyo markhaatiga riddada. Faahfaahin buu u baahan yahay. Markii ninkii la soo joojiyo ridoobay ama riddada lagu sheegay, dacwaddii lagu oogo inuu ridoobay, labadii markhaati waxaanu ka markhaati kacaynaa inuu ridoobay, waxaanu ka markhaati kacaynaa inuu ridoobay keliya la aqbali maayo buu sheekhu leeyahy. Waayo dad badan baa wax aan riddo ahayn riddo mooday. Marka waa inay faahfaahiyaan ay yidhahdaan waxaa iyo waxaa iyo waxaasuu sameeyey ama waxaa iyo waxaa iyo waxaasuu yidhi. Markaa kadib qaadigii uu eego hadalkan ay ka sheegeen gaalnimo ma yahay mise gaalnimo maa, laakiin wuu ridoobay, ana markhaati baan ka ahay, waxaan markhaatiga ku furayaa ninkaasi inuu ridoobay. Kii kalena wuxu uhi waxaan markhaati ku furayaa ninkaasi inuu ridoobay. Sidaasi laguma aqbalo markhaatiga riddada. Wayajibu waxaa waajibaya tafsiilu shahaadatin biriddatin, faahfaahin in laga bixiyo markhaatigii riddada oo in la faahfaahiyo oo wixii uu qofkani ku qowlay ama uu falay la sheego. Walow iddacaa hadduu sheegto ikraahan inuu qasbanaa, hadalkaa iyo hadalkaasuu yidhi baaba la yidhi, markii hadalkii la sheegay ayuu yidhi waan qasbanaa. Walow iddacaa hadduu sheegto ikraahan inuu qasbanaa, waqad shahidad iyadoo ay maaragtay qomtay oo ay ka markhaati kacday bayinatun, cid markaa bayino oo yani qowlkooda la aqbalo markhaatigii iyadoo uu maaratay dadkii markhaatiyada ahaa ay ka markhaati kaceen bilafdi kufrin, erey gaalnimo ah inuu ku qowlay bay ka markhaati kaceen, markaasuu yidhi waan qasbanaa, aw ficlihi ama ficli kufrin, gaalnimo fal ah iyay ka sheegeenoy ugu markhaati maarata ku markhaati fureen, markaasuu yidhi waan qasbanaa, xalafa, waa la dhaarin. Marka u dhaaran, wuxuu ku dhaaran inuu markaa qasbanaa, waa la iska dayn marka. Aw biriddatihi, haddiise ay ku markhaati kacaan uun inuu murtad yahay, inuu ridoobay, ayay markaa ay markhaatigii fureen. Qaadi waxaanu markhaati kanahay inuu ridoobay ayuunbay yidhaahdeen, falaa tuqbalu, lama aqbalayo dee mar haddii aanay faahfaahinin. Maxaa yeelay de waa kii sheekhu soo yidhi faahfaahin baa riddadu markhaatigeedu u baahan yahay. Marka inay markhaatigii ku furaanoon inuu ridoobay biriddatihi falaa tuqbal, bayinadooda la aqbali maayo. Walow qaala hadduu yidhaahdo axadu bnayni muslimayni, laba inan oo muslimiin ah midkood, maata abii aabbahay baa dhintay murtadan, isagoo murtaduu dhintay, dhaxalkiisa waxba kuma lihi. Fa in bayana hadduu sheego sababa riddatihi, wixii uu ku ridoobay oo uu faahfaahin ka bixiyo, fa nasiibuhu fay'un, qaybtii uu dhaxalka ku lahaa fay ba iska noqonoo bangigaa loo duwi. Wa ilaa haddii aanu faahfaahin ka bixin oonu caddayninna ustufsila, faahfaahin baa la weydiin. Nin baa dhintay, laba inan buu ka tegey oo muslimiina, isagana islaam baa lagu ogaa. Labadii inan mid un baa yidhi qaadiyow aabba intuu isagoo murtad uu dhintay. Markuu sidaa kii kalena isagu warkaa isagu ma qabo, ka kale dhaxalkiisa waa la siinaya isagoo aan arrintani gelin. Kii warkan sheegay haddii uu inoo caddeeyo wixii uu ku ridoobay oo wax markaa dee gaalnimo keensada ay noqoto, isaga qaybtiisii da la siin maayo, ilan isagii baa qiray inaanu dhaxalkan waxba ku lahayn, xagga bangigaa loo duwayey muslimiintu ka dhexeeya. Haddii aanu waxba sheegin faahfaahin baa la weydiina, waxa la odhan muxuu ku gaaloobay, siduu u ridoobay, bal hadda noo sharax, sharaxaad ka bixi. Marka haddii gaalnimo saxa uu sheego dee fay baa laga dhigi. Haddii wax aan gaalnimo ahayn uu sheegana isagaaba la siinayaa oo iska qaada la odhanaya dhaxalkaaga, waxaasi gaalnimo maahee iska qaada dhaxalkaaga. Walow qaala hadduu yidhahdo axadu bnayni muslimayni, laba inanoo muslimiin ah oo aabbahood dhintay midkood, maata abi aabbahay baa dhintay murtadan, isagoo murtada, Fain bayana hadduu caddeeyo sababa riddatihi wuxuu ku ridoobay, fa nasiibuhu fayun, wuxuu dhaxalka ku lahaa fay buu noqon. Wa ilaa haddii kale oo aanu caddaynin istufsila, sharax baa la odhan siduu u ridoobay. Watajibu waxaa waajiba haddaba istitaabatu murtadin, ninkii ridoobay in toobadkeen la yidhaha waa waajib xaalan, isla markaaba, iyadoon muddo loo qabanaynin. Waar ka soo noqo baa la odhan, Ilaahay u toobadkeen, muddo loo qaban maayo. Oo sida culamada kale ay qabaan 3 maalmood baa la daynayaa bay culamada qaarkood, laakiin shaaficiyadu maya, waa hadda toobadkeen. Hadduu toobad keeni waayo, fa in asara hadduu is adkeeyo qutila, waa la dilaya. Waa ijmaac weeye. Hadduu nin yahay in la dilayaa waa ijmaac. Kolkuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaalada ka warramayay muslimiintu inay la jihaadaan, yaa ayuha aladiina aamanuu inama almushrikuuna najasun falaa yaqrabu almasjid alxaraama bacda caamihim hada wain khiftum caylatan fasawfa yugniikum allahu min fadlihi in shaaa ina allaha caliimun xakiim qaatilu aladiina laa yu'minuuna billahi walaa bilyawmi alaakhir. Wax badanoo waxaa maaragtay iska dhacaysa muslimiintu marar badan markay dacfi iyo wax iskaga yar sugan yihiin inay axkaamtii diintooda waxyaalaha qaarkood ka yar khajilaan ama ay la yar dhuuntaan ama ay fulintooda ka xishoodaan, iyagoo ka baqaya war deeqbixiyayaashiiba wax inaga goynayeen. Waa kan Ilaahay halkuu sheegay ka caydhiya baa la yidhi iyo xaramka yaanay u soo dhowaanin. Markaasaa isla markiiba waxaa markaa dee ilan Ilaahay nafta dadka wuu og yahay. Waxaa laga yaabaa in dadka qaarkood ay xaggii dhaqaalaha nimanka dhaqaalaha inaga soo geli jireen. Markaasaa Ilaahay wain khiftum caylatan fasawfa yugniikum allahu min fadli. Haddaad faqri iyo wax la'aan ka baqdaan oo dhaqaalihii nimanka idinka soo gelayey aad isha la raacdaan, wartaa ha yeelina, amarka Ilaahay qaata, Ilaahaybaa hodantinimada haye. Marka deeqda inaga goosanayaan haddaynu intan samayno, haddaynu axkaamtan oo aynu fulino, maaragtay waxa weeyaan qaramadii midoobey baa ama hay'adihii baa inaga baxaya. Waxaasi waxay tusinaysaa dacf iimaan, iimaan taag daran ayay markaa sheegaysaa. Marka in loo joojiye ma aha, axkaamta Ilahay waa in sideeda loo fuliyo. Iyagu lama gabadaan qawaaniintooda inay ku fuliyaan qofkii dhulkooda taga. Innaguna waa kii shareecadii Ilaahay subxana wa tacala inoo soo dejiyey weeye. Haddaynu markaa tan la gabanno oo aynu iyagii markaa ugu habranno, de waxaa meesha soo baxaysa in markaa iyagu ay Ilaahayba inagaga wen yihiin. Fa in asara haddii uu markaa is adkeeyo qutila waa la dili. Aw aslama hadduu islaamana saxa, way ansixiyo waa la aqbali. Walow zindiiqan, ku zindiiqaba hadduu doono ha noqdo kaa markaa soo islaamay, waynu ka aqbali. Zindiiqu waa maxay baa la yidhi, laba qowlba waa laga bixiyeyo. Waxaa la yidhi waa ka markaa gaalnimada la dhuuntay qarsada, islaamnimu ayuu muujistaa, gaalnimona wuu qarsanaya oo xaqiiq ahaan waa gaal, laakiin shaar muslim buu inoo xidhan yahayo nin islaamay buu isaga keen dhigaa. Waa markaa munaafiqii bay markaa istegayaan. Waxaa kale oo lagu fasiray zindiiqa ka bilaadiinta ah, sida imika kuwan mulxidiinta ahoo kale ee aan diinba aaminsanayn. Marka qofkii ridoobay hadduu soo islaamo waynu ka aqbalaynaa. Hadduu doono dhowr jeer ba arrintaasi ha ku soo noqnoqotee, mar kasta uu soo islaamo waynu ka yeelayn. Wa farcuhu wixii tafiir ka noqday, tafiirtiisii kan murtadkaa tafiirtiisii baa laga hadlaya. Inincaqada haddii uu calool galay ilmihiisani qablahaa intaanu ridoobin, aw fiihaa ama markii uu murtadkaba ahaa uu u calool galay, wa axadu usuulihi muslimun, isagu dadku ka soo jeeday mid ka midiina uu muslim ahaa, fa muslimun, ilmahaasi muslim wey. Ilmihii u calool gala intaanu isagu ridoobin dee muslim buu noqonaya, ilmahaasi islaam baa loo xukumaya. Ilmihii calool gala isagoo murtada, waxaynu eegaynaa kan murtadka ah dadkii isagu ka soo jeeday aabbihii iyo hooyadii iyo awowgii iyo muslimiin ma ahaayeen. Hadduu isagu dad muslima ka soo jeeday isaguna uu ridoobay, ilmahay u calool galay isagoo murtadii muslim weeyi oo dadkaa horu raacay.
Aw fiiha buu wa farcuhu faraciisii in incaqada qablahaa hadduu uur galay oo calool galay riddada ka hor, aw fiiha ama intii uu kani murtadkaa uu calool galay, wa axadu usuulihi muslimun, iyadoo ninkan murtadka ah dadkii uu ka soo jeeday waalidkiisa ahaa mid kamidihii uu muslim yahay ama ay wada muslimba yihiin, fa muslimun ilmaha calool galay muslim weeyi. Aw murtaduuna hadduu dadku ka soo jeeday ay murtadiin ahaayeen oo koodii u horreeyey maalan la garanayay intuu islaamay uu ridoobay oo maaragtay waxa usuushiisaas markaa saasu waxaa la garanayaaba ay wada murtadiinuun ahaayeen, fa murtadun ilmahan calool galayna murtad uunbuu noqonayaa oo dee farac halkaasunbuu raacaya, dadkaa murtadiinta soo ahaa ayuunbuu markaa la mid noqonaya. Iminka dee qowmiyado waa hore muslim lagu sheegi jiray imka iska gaaloobay baa jiro, qolyo Soomaali abaaba la sheegay, qabaaisha xagga dega qaarkood baaba la sheegaayo meelaha Kenya aagaas iskaga noolo aan diin waxba ka garanaynin, waxyaalo kale diin markaa iska cawaan oo kale iska noqday oo aan diin haysanin. Dee markaa waa dad uun iska murtadiina bay noqonayaan. Haddii markaa usuushoodii wax islaam ahaa la garan waayo, riddadaasun lagu ogsoon yahay, isaguna murtadkaasunbuu noqonaya. Xaggii maalkiisiibu haddana ka hadlay, wuxuu wa milkuhu wixii uu adduun lahaa mawquufun waa la hakinaya. Murtadkani wixii uu adduun lahaa waa la hakin. In maata murtadan hadduu riddo isagoo murtada dhinto riddadii ku dhinto, baana waxaa inoo caddaatay zawaaluhu milkigiisu inuu zuulay biriddati, markuu ridoobay in adduunkan maaragtay milkigiisii uu ka zuulay baa caddaatayoo bangigaa lagu shubay ila lama dhaxlayo. Marka haddii uu sidii ku dhinto, riddadii uu ku dhinto, xoolahan inaanu lahayn baa caddaatay, bangigaana lagu shubay. Wa yuqdaa minhu waxaase laga gudi daynun dayn lazimahu qablahaa, riddada ka hor wixii dayn lagu yeeshay xoolahan waa laga bixin. Wamaa atlafahu fiiha intii uu murtadka ahaa wixii uu itlaafiyana ee uu baabi'iyana, marka de waa dayntii lagu yeeshay isagoo murtadana waa laga bixinaya wey. Marka daynta lagu yeelanaya waxay noqon kartaa uun itlaaf, inuu wax baabi'iyo, waayo mucaamalaadkii kale kama asaxayaan, inuu wax iibsado ama wax iibiyo iyo waxaas ma asaxayaan. Wamaa atlafahu fiiha buu yidhi. Marka waxaa kaloo laga bixinaya wixii uu itlaafiyey intii uu murtadka ahaa. Wa yumaanu minhu waa laga biilin mamuunuhu ciddii uu markaa biilin jiray, ciddii uu biilin jiray isaga masruufkiisu waajibka ku ahaa inta uu murtadka yahay ee uu nool yahay xoolahan waa laga biilin. Maalintuu dhintana xoolahan baytulmaalkaa lagu shubi, iyagana nafaqadoodu dee waxa weeyaan kitaabu nafaqaad baa looga fiirin. Wa tasarufuhu ku tasarufka iyo ku takrifalka uu maalkii ku takrifalaa in lam yaxtamil ilwaqfa haddii aanu ahayn tasaruf aqbalaya hakin baatilun baatil buu noqon. Wa ilaa hadduu hakinta aqbalayana fa mawquufun mid la hakinayo weeyaanoo in aslama hadduu soo islaamuu soo noqdo nafada wuu fulayaa, haddii kalena ma fulayo wey. Tasarufaadkii maaliga ahaa, iibkii iyo hibadii iyo sadaqadii iyo dardaarankii iyo kirayntii iyo wixii lamidka ahaa, waxaynu eegaynaa miyuu yahay waxaan wax hakin aqbala mise waa wax aan hakin aqbalaynin. Oo tasarufaadka qaar baa hakinta aqbalo, waa kuwii tacliiqa aqbali jiray. Maalan oo kale gabadhii buu furay, dee furiinku hakin wuu aqbalayaa, tacliiq buu aqbali jiray. Hadday saa iyo saas dhacdo waad furan tahay bay aqbali jiray, soo ma? Hadduu islaantii ku yidhahdo waad furan tahay isagoo murtada, waynu hakinaynaa furiinkaasi. Wuu dhacayna ma odhanayno, ma dhicinna ma waa baatilna ma odhanayno, waynu hakinaynaa uuno. Hadduu islaamnimadii ku soo noqdo iyadoo iyadu weli ciddadii ku jirta, waxaynu leenahay furiinkii wuu dhacay. Hadduu soo noqon waayana furiinkaa waxba kama jiraan, ee riddadii bay ku kala tegey. Wuxuu yidhi haddaan dhinto hebel intaa iyo intaa ha la siiyo, dardaaran buu bixiyey. Dardaaranku dee sidiisaba tacliiqa wuu aqbalaayo, markiis horeba de markaan dhinto sidaa isaa hala yeela buu ahaan jiray. Marka waa wax hakin aqbala oo tacliiq buu aqbalaya.
Marka hadduu dardaarmana dardaarankii waynu hakinaynaayo, hadduu islaamnimo ku soo noqdo dardaaran sixuu noqon, hadduu islaamnimadii ku soo noqon waayana waa wax baatilan, waxba ka jirin. Kuwii aan tacliiqa aqbali jirin sida iibkii oo kale, iibku tacliiq ma aqbalo, hadday saa iyo saasi dhacdo waan kaa iibiyey, dee iibku kuma asaxo. Iibka waa inaad tiraahdo waan kaa iibiyey toos, isna waan kaa iibsaday. Laakiin markay rabadaantu timaado laga bilaabo adaan kaa iibiyo iskale, ama berri laga bilaabaan kaa iibiyey, ama haddii Maxamed marka waktiga waxa weeyaan waxaasi uu dhaco baan waxaan kaa iibiyey, baycu sidaa kuma asaxo. Marka kaas murtadkiina la odhan maayo iibkani hadduu soo islaamana wuu ansaxayaa, haddii kalena ma ansaxaye, baatil buu iska noqonaya. Wa tasarufuhu tasarufaadkiisii in lam yaxtamil ilwaqfa haddii aanu xamilaynin hakin baatilun mid baatila weeye. Wa ilaa hadduu aqbalayana fa mawquufun mid la hakinaya weeyaanoo in aslama hadduu ninkii islaamnimadii ku soo noqdo nafada wuu fulaya. Wa yujcalu maaluhu ninkan xoolihiisii waxaa loo dhiibi cinda cadlin, qof lagu kalsoon yahay. Maalkii murtadka qof baa haynaya dee inta ama la dilaya ama uu soo islaamayo. Wa amatuhu addoontiisiina waxaa loo dhiibi cinda naxwi maxramin, qof u maxramahoo kale. Addoontii uu lahaa murtadku waa laga kaxaynaya iyadana oo waxaa loo dhiibayaa qof lagu kalsoon yahayo ama maxram u ah addoonta ama dumarba adee dumar kale yaa loo dhiibi. Wa yu'ajaru maaluhu, maalkiisii waa la kirayni, ilan la cadili maayo guryihiisii iyo waxyaaladu lahaa intanuu murtadka yahay weli aan la dilin la cadili maayo, la qufuli maaye, waa la kiraynayaa. Wixii ka soo baxaya ha ka soo baxaan, wixii ka soo bixiyo kiradana maalkaa maaragtay mawquufkee la hakiyey ayuunbaa lagu daraya. Wa yu'addii wuxuu u gudi mukaatabuhu addoonkii uu kitaabada la galay annujuuma haftadii ama qaybihii ku harsanaa liqaadin qaadiga ayuu usoo gudbay. Marka addoonkii mukaatabka hadduu ninkan intaanu ridoobin buu addoon buu lahayo, addoonkiibuu kitaabo la galay, intaa iyo intaa markaad iska bixiso waad xoroobaysaa buu yidhi. Intaanu addoonkii intii bixinin buu isagii ridoobay, kitaabadii addoonka uu la galay ma burayso. Addoonkii lacagtii wuu keenayaayo qaybihii ku harsanaa qaadiga ayuu kolba qaybtii la gaaro uu keenayaayuu u gudbinayaa. Markii uu markaa soo dhammaystirana saasuu ku xoroobayaa. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.